Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si weyn ka dhawaayay garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Wasiiro, xildhibaan ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba odayaal dhaqameed yasaasoo kale qayb ku hayeen mas'uuliyiinta ku qayb qaadatay hadhawaayowka Suldaan Haydar oo geeka riidanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hadhawaayo kureedee waliba Suldaan Haydar Suldaan Suufi lahangalbiyey gudaha magaalada Baydhabo, walibana meelaasoyti xaflad si weyn ka dhawaayay Suldaan Haydar Suldaan Suufi ku dareertay qeybo kumid ee hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo. Walibana goobrow ku hayay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qeybo shirgadiisan ee bulshada, odayaal dhaqameed iyo weliba marti sharaf kale. Dhammaan dadka ku qayb galay haldhawaayowka suldaanka iyo siweynka dheeradeen hadhawaayowshay iyo weliba heloon inti lambaahana intus riidanka nagada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Suldaan, salaaminta aadakin filadaami adagoo deegaanka Digil iyo Mirifle, suldaankii guud Digil iyo Mirifle adoo eto maanta soo dhaweynta aad iyo aad soo qaybgal.
Sida geeka suldaankan hadhawayni iyo eed iyo eedanka faraxsana mabahada la korna farxad.
Suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle keliya ma tihid ee waxaa tahay suldaan qaranaa tahay, suldaan qaran baa tahay, qabiil ma tihid, qaran baa tahay suldaanan ku leeyahay.
Waxaan haysanno, haddaan wasiir nahay, haddaan xildhibaan nahay, haddaan madaxweyne nahay oo aan leenahay, salaadiinta ayuu ka mid ahaa soo aas-aasay oo ku dhowr ka mid ahaa. Suldaan, hawl badanaa kuu taallo. Suldaan, soo dhowow, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo dhowow, xaruntii kumeelgaarka oo Baydhabo ku soo dhowow. Suldaan, soo dhowow, aadaa lagu jecel yahay.
Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid eh odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeka riidanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina usla hadlay dhammaan dadka ku qayb galeen munaasabada laha ka dhawaayay iyo weliba uusan ku mahadnaqay sida galbiga fayle oo ka dhawaayeen magaalada Baydhabo.
Maanta waa maalin farxadeed, maadaama intaas mas-uul ah oo halkan fadhido oo qabaqaabiyeen soo dhaweynta suldaankooda guud, suldaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii anigu beryahan waa maqnaa, dibadda ayaan ku maqnaa, gaar ahaan USA, Saudi Arabia iyo meelo kale. Waxaan la kulmay jaaliyadaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantood markaan is aragnay oo aan mushaawar sameynay, waxaan tusinay in la garab istaago dowladda madaxweynaha u yahay Cabdulcasiis Maxamed Lafta Gareen, in garab la siiyo dowladdana la taageero, dhinac kastana laga taageero, ayagana imaadaan, indhahooda wax ku arkaan, waddankana wax u qabtaan. Marka waa diyaar, waa imaan doonaan insha Allahu watacaala. Waa ballansannahay inay imaadaan, Koonfur Galbeed taageeraan, Koonfur Galbeedna wax u qabtaan. Runtii markaan eegay dhinac kastaba aan eegay, guud ahaan aan fiiriyey xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto, wax Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaamo maba jiraan. Marka anigu waxaan gubaabinayaa, aan u sheegayaa xildhibaanada iyo wasiirada in ay taageeraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.